Kale, war cunuga yarka ay rabaan safaaradda inay kor istaagaan. War cunuga yar ay rabaan inay dhibaateeyaan. War cunuga yar ay rabaan inay dhaawacaan. Hooyadaad waa dubteen, ilmihii waa dhibaateeyeen, rafaaday geliyeen. Cunugii yaraana waxay rabaan Shabaab inay qoorta u geliyaan. Cunugii yaraa Shabaab inay qoorta u geliyaan. Ma Shabaabaan maqli karaa waddankii asagaa iga soo fogeeyey? Sideed nin ay soo dishay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya subscribe noo saarta, videoga like saar, way fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta horadaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Sax.
Kenya imaaday, yacni hana waa dhowr mar yani waxaa isku qabsanay, mataqaanaa ciddaada lacag muu aruurinaa haddee.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, videoga like saaro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warkii ugu naxdinta badnaa iyo beentii ugu weyneyd oo laga sheegay wiilkii yaraa ee Canada ka yimid, Canadian boy. Wiilkaas qisadiisa waa la socotiin, koley gudaha usii gali maayo. Wiilkii yaraa ee Canadian boy oo wax walba la isku dayey, oo la isku dayey in la afduubo oo Nairobi laga afduubo oo la geeyo Soomaaliya, sidaasina sida hooyadiis oo kale xabsi lagu geliyo, intaasoo dhanna loo sameynayo wiilkan in uusan Canada tegin oo baasaboorkiisa xataa loo diiday, oo Canada hadduu tago, maadaama shalay dhibka ogeed loo geystay, in habaryarta dhibka u geysatay asaga iyo hooyadiisii soo afduubtay in uu sheego, uu dacaweeyo oo habaryartii sidaas lagu qabsado darteed wax walba loo sameeyey.
Hooyadeedu xataa safaaradda cod u duubeyso oo dheheyso "Wiilkeyga caawiya" oo af Ingiriis ku hadleyso waa haya. Mafahanti?
Codkaas meesha dari kartaa.
Okay.
Hadda ayadoo loo isticmaalayo Daahir Calasow, maadaama ay hooyada ay isku reer yihiin, habaryarta ay isku reer yihiin, wiilka uusan Soomaali ahayn, hadda waxayba soo dhejiyeenba Daahir Calasow iyo gruubkiisa wiilkan yara maskiinka dulmiga ay ka galeen. Waxay dhaheen wuxuu ahaaba Arsenal. Arsenal mataqaana, qolyaha afka duubta ee wadaadada. Wiilkii waa Arsenal ay dhaheen, yacni si dadka loo tuso wiilkan inuu xun yahay, uu caasi yahay. Caasi waa la dhahay, wuu xun yahay waa la dhahay, wax walba Soomaalidu way aamini waayeen. Hadda waxaa leeyahay waa Arsenal.
War aawa Soomaalidii kale? War cunuga yarka ay rabaan safaaradda inay kor istaagaan. War cunuga yar ay rabaan inay dhibaateeyaan. War cunuga yar ay rabaan inay dhaawacaan. Hooyadaad waa dubteen, ilmihii waa dhibaateeyeen, rafaaday geliyeen. Cunugii yaraana waxay rabaan Shabaab inay qoorta u geliyaan. Cunugii yaraa Shabaab inay qoorta u geliyaan. Ma Shabaabaan maqli karaa waddankii asagaa iga soo fogeeyey? Sideed nin ay soo dishay.
Oo wadaadadiiu ka tirsanaa. Yacni intaas waxaa lagu dadaalayaa in habaryarta dhibkaasoo dhan wiilkan hooyadiis u geysay, nin qasab ugu dartay, ayadoo waalan Jowhar fadhido, asagii sidoo kale soo baxsada, hadda Nairobi joogo, ay isku dayeen inay Soomaaliya keenaan, ay afduubaan, kiiska dhan meesha uu ku baaba'o. Waxaasoo dhan laga hor istaagay. Hadda waxay keeneen in uuba yahay Arsenal. War wiilkan hadduu Arsenal yahay, kan Arsenal wax kama ogay, hadduuba yahay xataa Soomaali ma ahan, Soomaali kuma.
Cunugii yaraana waxay rabaan Shabaab inay qoorta u geliyaan. Cunugii yaraa Shabaab inay qoorta u geliyaan. Ma Shabaabaan maqli karaa waddankii asagaa iga soo fogeeyey? Sideed nin ay soo dishay. Shabaab ma aqri kara? Cayr down, down Habargidir, down Habargidir, down Habargidir, nacallaa waalidka.
Soomaali ma ahan wiilku, Kanaduu ku dhashay, waa ajnabi, hooyadiisa Soomaali ah. Arsenalna Soomaaliya joogtaa, Canada ma joogto. Waay yaas usoo kaxayseen oo Soomaaliya u keenteen? Hadduu galay xataa adinkaa ka mas-uulo, adinkaa ku kalifi. Calaa xaal, wiilkii hadda waa lala wareegay. Safaaradda Canada Jimcaha ballan looga qabtay ee Nairobi ku taal. Arrintiisa waan galaynaa bay dheheen, inkastoo baaritaankiisa weli uu socdo oo baasaboorkiisa iyo aqoonsigiisa, dukumentigiisa saxda aan la haynin, African aan la is aaminaynin. Insha Allahu waxaan rajeynayaa mar dhow, mar dhow inuu aadi doono wadankiisa. Soomaaliya oo dhanaa u kacday. Laakiin bal Daahir Calasow iyo gruubkiisa, war wiilkan Daahir inaad dhashay iska dhaaf, awowa u noqon kartaa. Waa wiil la dulmiyey. Intaad u kici lahayd oo garab istaagi lahayd oo wax u qaban lahayd oo wadankiisa ku celin lahaydeen si uu waalidkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto, meesha ma waxaad la soo istaagtay in qabiil dartiisa wiilkan uga hor imaadsay? Inkastoo maadaama hooyadiisa isku reertihiin, in dhaqaale lagu sii islaanta wiilkaas mustaqbalkiisa ku dheeshay ee baabi'isay, ee xataa baasaboorkiisa sida la sheegay wiil kale lagu kaxeeyey, Islaantaasaa rabtiin miya in la badbaadiyo? Ilaahay ha idinka qabto islaamka. Arsenalna wax kama ogo, Arsenalna uma eko, shaqana kuma lahan. Afkaasba ma yahan wiil rafaadsanaayo, marna Jowhar lagu hayo, hooyadiisna meesha lagu afduubtayo, Soomaaliya tagayo, Muqdisho tagayo, bulkeeti iyo dhismo ka shaqaynayo, asagaba silacsanaa buu hadda Nairobi joogo. Ilaahay ha idinka qabto cadaawadda intaas la eg. Wadanka weligiis nabad naqa maaha haddii masaakiinta lagu tumanayo oo xaqooda sidaas loo qarinayo. Inaa
Down. Qurceel, he's a racist man. Qurceel waa fucking weeye. Qurceel waa ninka keliya loo soo diray Maxamed Yare weeye. Ha, nacalla hooyadiin ku yaal dheh, nacalla waalidkiina ku yaal. Eeye eeye dhalay, eeye eeye dhalay, ee ilmaha yararkaa ay waalidka u yihiin dhibaataynaya, eeye eeye dhalay. Iya, war aawa Soomaalidii kale? War cunuga yarka ay rabaan safaaradda inay kor istaagaan. War cunuga yar ay rabaan inay dhibaateeyaan. War cunuga yar ay rabaan inay dhaawacaan. Hooyadaad waa dubteen, ilmihii waa dhibaateeyeen, rafaaday geliyeen. Cunugii yaraana waxay rabaan Shabaab inay qoorta u geliyaan. Cunugii yaraa Shabaab inay qoorta u geliyaan. Ma Shabaabaan maqli karaa? Waddankii asagaa iga soo fogeeyey, sideed nin ay soo dishay. Shabaab ma aqri kara? Cayr down, down Habargidir, down Habargidir, down Habargidir. Nacallaa waalidkooda iyo asalkooda iyo madmadowgooda iyo mooryaantooda iyo asaladii hore iyo asaladiina damba nacallaa ku yaal. Eeye eeye dhalay, ee joormaqyo ah, ee siilku wada baafiya, ee markay qooqaano ah dila, rafaadiya, gowracaatiin. Idaaya, nacallaa waalidkiin ku yaala. Idaaya, eeyuhu iska dhaleen. Idhaafa, nacallaa waalidkiin ku yaale. Mooryaan yahay, mooryaantu dhashay waa mooryaan, mooryaanu dhashay. Waa dad wada xanuunsan, waa dad markay qooqaan ilmahay dhalaan xaquuq aysan lahayn. Ha, gabadha Daarood hadday ergooto oo ajaanib guursato, ilmaheeda xaragay ku noolataa. Gabadha Dir hadday ergooto oo ajaanib dhasho, ilmahooda xaragay ku noolashaan. Ilmaha Habargidir siiba cayr haddii saltar hogaaye keliyihiyaas ku kaygoy caawa banaankiina qaboobaa idilay. Nacallaa waalidkiin ku yaal, nacallaa waalidkiin ku yaal. Alla dhiiggaa boqol i maraya maanta. Ma waxau ka dhigayaa cunuga yarkaan habararta u nahay inuu yidhaahdo Shabaab weeye? War Soomaaliya, Qurceel no one believe Qurceel, no one believe Qurceel. He is a racist. Qurceel down. Qurceel, he is a racist man. Qurceel waa fucking weeye. Qurceel waa ninka keliya loo soo diray Maxamed Yare weeye. Ha, nacalla hooyadiin ku yaal dheh, nacallaa waalidkiina ku yaal. Eeye eeye dhalay, eeye eeye dhalay, ee ilmaha yararkaa ay waalidka u yihiin dhibaataynaya, eeye eeye dhalay, ee cunugaas yarkaa tartan kula wada jira, eeye eeye dhalay, ee cunugaas yarkaa rafaadinaya, eeye eeye dhalay, ee wax xaquuqa aan gabdhahoodu lahayn weeye. Ha, war gabadhu hadday ergooto ilmihii dhashay, maxaa ilmaha loogu mashquulay? War maxaa cunuga yarkaa Shabaab looga dhigayaa? War maxaa cunuga yarkaa loo dhibaataynayaa? War maxaa cunuga yarkaa looga dhigayaa inuu dhibaato sameeyey? Ha, hadda waxay soo dhejiyeen timajarow ahaa, Shabaab ahaa. Ilaahay caloosha la ingala, Ilaahay waran intu taag. Meelaad ka dhashaan weeya, meelaad ka rintaan waaya, meelaad biyo ka dhigtaan waaya, meelaad ka kaadidaan waaya, meelaad xaar ka dhigtaan waaya. Nacallaana waridkiin ku eeyuu iska dhaleen. Ha, Quraceel waa hiisanatin. Wallaahi oo bilootalla maanta uu iga dhintay, maanta uu iga dhintay. Ma waxau soo okoriyey soo u jooga cunuga yarka hogaya wiilalow dhalay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wadnihiyaa istaagi raba, wallaahi wadnihiyaa istaagi raba. Cunuga yarkaa saqiirka aad aragteen ee maaragtay maskiinka ah oo maaragtay ajaanibka ah buu wuxuu leeyahay waa Shabaab u quuray. Alla baaya, maxaan gablanay? War naagaha ayro isku tashtay, ajaanib ha guursanina. War ilmaha dadka kale waa xaragoodaan. War darta iyo Daaroodka iyo ilmahay dhalaan ajaanibka wax dhibaateeya ma jiraan. War naga badan hariga deris loo ilma ajaanib dhalo cida islaameed ah, war wax la dhibaateeya ma arko. War waa maxa cunugan yarkaa oo dhibaato lagu samaynayo? War waa maxa dhibaatadan soo korortay gurigiyaan?
Walaalkaaga markaa soo wadi oo wadankii aa keentid, dhaqaalihiisiina adiga aa ku qoran tahay, qofka waa inuu guri fiican u dhistaa, nolosha ilmaha waa inuu kor u kacdaa, waa inuu cunuga yaroo hadda dhahaya meelaha seexseexanaya uuna seexan. Marka maxaa qalda, walaalayaalo? Ani waxaan kula talinaa talada aan siina oo talo waayeel ah oo shalay 60 sano ii gashay. Walaalayaalo, horta bal gudihii xaaladda kasoo ogaada. Cunug yar hadda waa aragteen, cunuga yarna meeshuu jooga safetygiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisa hala caawiyo. Walaalayaalow, annaga nooma tarayso wax qof kale hadda dhibaato inay soo gaartay Canada, hadduu asaga khalad Ilaahayna ka galay, walaalihiisna ka galay, diinta Ilaahayna ka galay. Gabadhan ma ima inay ayaga badbaadinayeen oo nolosheeda caawinayeen oo isdhahayeen qoraxgee waay daawada looga goosto, waay nolosheeda u jajaban tahay yaa habreer.
Habri, raali noqo. Waxaa tiri qof in qalad la gaarsiiyey, hadduu isaga qaladka geystay in qalad la gaarsiiyey, maxaa ula jeedaa? Taasaan rabaa inaan ogaade.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa, kasoo qaadso anaga wadan ma degan, qurba hadda sooma soo gelin. Aniga laftarkeyga 89-kii aan soo anoo yaroo 23 jir.
Gabadhan dhibaatada waa loo geystay, in dhibaatada loo geystana deris iyo islaan qiso kasoo
Maya, in case wax igu dhacaan oo in case power dad iga badan oo walaalaha iyo ag degan yihiin wax igu dhacaan oo wadankii
Maxaa ka wadaa marka? Adu maxaa ka wadaa qalad hadduu qofkii geystay yaan qalad kale laga daba
Ka wadaa macnaha kasoo qaadso, anaga dhaqan ma lahayn Soomaaliya markaan joognay, siisoo uma dhaqmin. Hadda wadi qurbihi markaan soo galna, dadkeena soo noocyo kala duwan ma la noqon. Qof mu'min noqday, qof noloshiisa iska dhexgalay, qof hadduu rabo diinta ka baxay, qof hadduu rabo ku dhaha ilaaha ma jiro. Adigu maxaa ka taqaan marka dad ehel hadday ku agdegiin ama waalidkii ku dhalan, haddii qofkii daf lagula dhaho, ka war? Ana hadda waxaa maqlaya ilmo yaraa hadda kahor lala cararay, inta lala cararaa meelaha gobol kamida gobol Soomaaliya la geeya, ilmo yar ilmo lagu daro ninka weyn oo dhowr sano halkaas ku ilmo dhashay. Marka noocyo badanaa jiro eedo oo waxyaalo badanaa jiro oo dhibaatooyin haysta. Marka waxaan ka wadaa aniga qofkii markaan wadankii ka waday, hadda wiilka yarkaa maalin dhaweyd markuu dhahaya dhibaatada Daahira wareysanaya maqlay, wuxuu yiri guri soo lima dhisan, hadda guriga villada oon arkay kan maxaa waa gurigan hadda waayo dhah, waxbuu sheegaya cunug yarka aniga.
Isaga loomana dhisana, ayadaa dhisatoo ku qoran guriga ilmahaas kabale waa la geeyey keliya maadaama ilmihii
Marka waxaan kaaga wadaa, maadaama hadda aad dhehaysiin waxaasoo dhaqaalaa usoo dhaco, xataa insurance-yaa jiro, kanaa jiro, sababta qofkan loo liidayo oo loo dhibaateynayo maxay tahay? Way nolosha ugu quruxda badan may ugu noolaan Soomaaliya.
Waxaa waaye waa mental abuse. Dadka qofka abuserka ahi wuxuu ku caafimaadaa qofka kale inuu dhibaato u geysto, soo maa?
Markaa sharcigaa lala tigsana.
Waa mental abuse and physical abuse.
Ilaahayo mu ahaada kan gaalada.
Xabiibti, yara dhegeyso.
Dowlad caadila la tiigsana. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dowlad gaalaba ha ahaatee dowlad caadila Ilaahay weligeed adduunkan kuma haligayo. Islaamba ha ahaatee dowlad xun waa la ridaa, sida dowladaheena islaamka u dhaceen. Marka eedo waxaa lala raadinaa gabadhaanito, insha Allah wixii khayrka ugu jiro. Laakiin walaalayaalo Soomaaliyeed, please, sheekadan aan aada uga shaqayno, midda gudaha iyo midda dibadda.
Abaaye, su-aala ina weydiina. Tan kale, reerka aabahood waa la sheegay inuu geeriyoodo, Allah u naxariistee. Isa qabsigii iyo buuqii badnaa iyo gabadha wixii laga gudbinayo. Caawa hooyaday dhashay, hooyadii reerkan dhashay caawa.
Allah u naxariistaa baa, iyadana waa geeriyootay.
Ah, Allah u naxariisto. Uma malayn lahayn hooyadeeda noosha in intaas loo geysan lahaa.
Ha eed, waa dhammaystirayaa. Marka shuushiyey, horta xaq waa xaq, baadilna waa baadil. Hadda maalin dhaweed magaaladeenan Ireland waxaa noogu timid gabar ninkeeda garowa ku abuusayay intaasoo sano, mental health. Walaasheeda waa Kenya, waa lasoo sasabay, Denmarkaa la keenay kabacdi. Wallahi halkan hadda ayaga iska imaadeen because waa inay Denmark ka bedeshaan. Dhowr iyo toban sano ku abuse, guri dhanoo village degan, daa wax tacdaan loo gurto. War waxaan maxaa waay? Abusekan maxaa waay? Qofka bini'aadanka maxaa loo abusaya? War horta Ilaahay horta ceebteen ha asturo aakhrii adduunba walaalayaal. Laakiin ani shuushuye waxaan habrada kugula talin lahaa, bal gudahan haddii laga shaqayn karo iyo faamiligeedii, xataa gabadhan laftirkeeda kanada joogta in lala hadli karo oo tiri haddeertan wiilkiina ani ma aqaan magaciisa, baasaboor wixiisana ma ogi, see ku dhici karta hadda may arrimahan dejiso haddeertan intayna dhibaato soo gaarin iyada hadda, oo walaasheed wax fiican u qabato oo cunuga yarka hagaajiso. Ma maqashay? Marka dhibaatada anaga familna lama rabno, Soomaalina lama rabno, qof walaalkeen oo muslina lama rabno, laakiin xaq waa xaq, baadilna waa baadil, xaqana wuu soo baxaa. Gabadhaas haddii dhibaato lagu soo sameeyo, wallahi way guuleysanaysaa akhirka. Marka walaalayaal, insha Allah ku socda wixii khayr insha Allah. Cunuga yarkaan hadda baasboor keliya lala raadin, faamiligii dhan ha laisku soo ogaado. Hooyadan say u hadashana bal Doctor Xabiib ha lala hadlo si hooyadan uu u raadiyo daawooyin intuu u siiyo caafimaadkeeda usoo noqdo. Ilaa hooyo haddii iska abiisantay, aniga 28 sana xanuunka dhimirka ahaaya anaa og, kuma dareemayaan dadka kula nool oo dhashay iyo kuwa ku qaban kuu dareemayn. Qofka bini'aadanka xanuunkan waa xanuun oo nooc kale ah. Dadka Soomaalida way caayaan, waa la yaabeen, waa dad jahlnimadaa naga badatay. War dhimirka xanuunka waa maskaxda. Laba fiilo yar haddii isku kaa dhaafto jirkan wadnaha lamid maa kan malna qofka wadnaha xanuuni karo oo dhiig karaa ku dhici karo, sokor waa nooc kale. Maskaxdaada waa kuu joogtaa, laakiin noocyo kale xanuun oo kale, laakiin maskaxda waa mashiinka dhan oo maskaxda maamulaya. Qofkii marka haddii handicap laga sii dhigo oo waxba kala ogeyn, mideeda kale aawi ninkeeda miyuuna caawinin gabadha ilmuhu ka dhadhalaya kan hadda qabo? Walaa ma fahmi kar sheekadan eedoy. See ku dhici karta oo intaas sano loo soo abuse karaa? Asaga soo nin uma aho garabkeeda intuu istaago, xoogeeda usoo dhiciyo, dhaqaalaheeda usoo dhiciyo, guri u dhiso, cunuga yar oo maarata iskuul fiican ka baxo, jaamacad galo, noloshooda markay kasoo baxda baasaboorkooda mustaqbalka ayaga heli karnaa, xoog laho, dhiig laho, maarata caafimaad qabta, iyadaaba waxeeda soo dhacsanaysa. See loo samayn karaa saas? Marka ninka qaban laftirkiisa waa in la raadiyo. Ana hadda Jawhar gabadhaan ka aqaana, maalowda inta kusoo dhaweeyey, wallahi waan weydiin karaa magaceeda, iisoo raadiye aan balfiiriye.
Abaayo, ninka qabo waaba loo guuriyaa lagu yiri, waxaa loogu guuriyey inayna soo tillaabsanin.
Haddii loo guuriyey, ninkii qaba miyuuna xaaskiisa Ilmaha yaroo banaanka wareegayo?
Lacagaa lagu biilaa.
Cunuga wuuba kasoo fakada iga dhanay.
Hadduu kasoo fakado, so ilmaha yarka dhibaatada hadda u sheegaya maxay tahay? Ay gaajada haysa iyo Xamar dhexdeeda uu maartay darbijiif ahaayo oo ceelasha biyaha markuu la wareysanayo, videoga kale YouTube-kan ka arko, Daahir qofaa wareysanaya ma Daahir maqan. Marka eedow, taas ma xaq miyahay? Aabbaha asaa mas-uulka ah cunugan yariiska.
Walaal ma jiro. Ilaahay owlaada ku siiye, adiga ilaalso. Walaal ma jiro. Walaalaha saan waa mas, mas waa balaayaha gurab.
Waxaa masaska walaal fiican aan naqaana ani, walaal fiican ayaa dhashay.
Walaal ma jiro Abaay.
Walaal ma jiro. Mar wax qofkii isku kaa xiriirinayo waa waaridka. Waaridka hadduu meesha ka baxo, walaalka kugu soo sokeeya cadow kugu noqona.
Rabbul Gabadhan aniga keena Jarmalka oo aniga ila dhalto, da'dii igu xigto, hadda hooyo weyn ah.
Saxiix.
Rabbul kacba, Jarmalkaas marka u timidin Jarmal ay gursatay. Maalin walba intaan waxaan dhihi jiray, "Xalimo, keen abaa lacag, aabbuu kuusoo duceynaya, hooyuu kuusoo duceynaya." Alla miyay duceynayeen? Haa, waa u diri jiray. Weligay aabahay waalidkii kuma dirin. Walaashii aniga iga yar oo Xamar aniga kusoo hay ma hadda aabahay waalidkii ku diraaya. Si kasta wax waan waaninaya, waan u tagaya, waan hanuuninaya. Ma maqashay eed? Hanuunka Allaha leh. Xoog qof kulma anaga qurbaa nimid, dhib kastaa nagu dhici kara. Ani maalinta Sweden imaada, soo nin gaal ma guursan karin oo Swedish ah yaa iga ceshay Allah. Qof kasta wax kasta looxa maxfuud ugu qoran yihiin. Walaalkaaga caawi, ha caayin. Hadda TikTok waxaa ku arkaysaa intii dadka la caawin lahaa oo luuqa loo geli lahaa oo telefoon number laga qaadi lahaa, telefoonkiisa waxaa soo qaadaa masawirkiisii. Ay, haa, saanu noqon kanu noqon. War annaga aan dacwada isu sheegno, meesha ugu sarreyso gaalnimada ha gaarta dee rabto. Luuqa aan u galno dadka, aan ka warqabno dadka, aan caawino dadka. Taas keliya aan guul ku gaari karna aakhriya adduunba, waddankana noogu hagaagi karaa. Annagii isxasdayno maalin walba, waxaa codadaan iska duubaynaa, musawiraan iska soo qaadaynaa, kan baan isku samaynayna. War Ilaahay aan ka baqno Soomaaliya, oo sida isu dhaanno oo Alla ka baqno maalintii yoomul qiyaama, carabkaan iyo farjigaana aan ka adkaano, si aan janno u aadno oo isu gargaarno oo qalbiga isku furno. Hadda waxaa arkaysa dadka qaarkood is abiyuusaya, qolkooda ugu galaysa waaba kugu abiyuusayaanba. Ma ka wada shushu, laakiin wallaahi dadka qaarkood waan arkaanay. Walaalayaal, waan isxushmayno oo isjeclaano oo Ilaahay dartiis isku caawino. Gabadhaasna haddii rabtiin, walaalayaal, oonu la heli karin magaceeda saddexan, bal iisoo qorshuushu eed macaana. Hadda pagekaagan kula fiiri, telefoonkaagana waa haystaa. Hadda ka horaan kala qoranay maalintii kow aan kugu baranayay, maasha Allah, kheer aan kugu bartay. Inaan soo wacan jeclaan hadda iyo ogoshahay. Marka insha Allah nambarka maxay ahayd? Waxaan rabaa ani gabadhan hadda ani ila noolay oo reer Jowhar ah oo beero ayaga xataa kule, magaceeda saddexan hadda iisoo ogaatiin inay ayaga soo fiiriyaan gabadhaas. Ma maqashay? Soomaalina waxa waa waxaan ku jeclahay dhiigga inay isku naxariistaan oo iscaawiyaan. Taas laakiin labadii dhinacba aan ilaalino safetygoodii. Bal taas hadday qaldantay in la dhaho mahee dheh, mag inaad bixisidaa kugu waajibtay walaashaada dhibaatada u geysatay.
Qofaa hoos kusoo qoraya. Qofaa hoos kusoo qoraa, isoo qabo. Shushu shuuriya mashquula.
Waxa keliya haddana jiro waxa okay, bal wiilka yarka baasaboorka loo soo helay, dokumentiga loo soo wadanka Canada tiga. Okay, iska celi maa la dhahaa barafka iyo halkan. Ilmo yar waaye, waaliduu u baahan yahay, garabuu u baahan yahay.
Salaamu calaykum. Maxaa idin weydiiyey walaalayaal?
Waxyaalo badan inaan ka fikirno waxyaalahaas oo dhan waa walaalayaal.
Waxaa idin weydiiyey, wiilkan safaaradda ma tegi karo miyaa oo Canada oo Kenya?
Bay labada wiigoo hadda la wado horta idinka xisaabtama, Christmas iyo Happy New Year aa soo gala.
Haa.
Waa badanaa
Walaalay, qisadoo dhammaystiran xagee ka heli karaa? Ani goosgoosa arkee.
Aba intaan aniga kasoo gaara la dhegeysanaya maanta, wax saas u badan oo hore uma
Aniga maya, goosgoosaaba arka wiilka arrintiisa, ilaa hadda confuse ku noqday, meel u qaadaa waaye. TikTok haddaan galo goosgoosa arkaa. Waa isaameys walaa cunugan.
Walaalo waa Walaalo mas walaalo waa lagu soo qabanaa, wax yar sug abaayo waa
Baayo, TikTok intuu socdo unbaa uun dadka markaa la kulantid maahane, intaasba goosgooskasaan wada aragna meelba marba.
Walaala, Ilaahay kheyr ha ka dhigo.
Maanta may wareysanaysaa?
Karaa.
Haa, waa lasoo saaray.
Maanta safaaradda in la geeyaa lagu ballansanaaye dhehaysay.
Hadda waaga waa bariyey saacadan. Haddii Kenya waxay u tahay u maleynaa 6 saac mise.
Haa, 6 saac oo 6 daqiiqo dhimanay u tahay.
Ta hoos waxaa dhihi lahaa, mataqaanaa, gabadha qur'aanay u baahan tahay, ma fahante? In qur'aan la saaro, qur'aanka lagula dadaalo, kabacdina haddii daawo ay rabto oo kale in la siiyo, ma fahante? Muhiimadda qur'aanka waa in laga horeysiiyo daawada.
Waa sax, waa sax, wax kasta qur-aanka laga hormariyo.
Ma fahante? Laga yaabaa inuu sixir meesha ku jiro, ma fahante? Marka
Abaayo, qur-aanna way u baahantay, mideeda kaleento.
Qur'aanka muhiimsan. Mida kale waxaa ani waxaan
Habeeb ayada maba u baahnaan lahayn maanta hadday wadankeeda intay joogto Walaasheed soo celin lahayd ee la tacaali lahayd.
Sug wax yar. Wax yar sug, sug, sug.
Fiiri, dadka markay ilmaha dhalaan Hooyada markay ilmo dhasho, hooyooyin iska xanuunsadaa jiro oo umusha.
Sug wax yar. Hadalka ma dhammaystiran karaa sugu xir.
Waa macaanta karyon.
Fiiri, ma ani ilaa hadda waxaa maskaxdayda geli la nin wiilkan aabihiis muslin oo ahay, nikaax xalaal hoo ku qabay sida la sheegayo, see qof islaam ah oo islaam kala qabo see inta nin kale loogu diri karaa? Ani ilaa hadda taasaan fahmi la ah, ma fahantay? Ma gabadha waa laga furay ninka hore mase asoo qabaa nin kale loo guuriyey? Taasna jawaabay u baahan tahay, ma fahantay? Midda xigto, habaryarta kuusoo hartay. Habaryarta haddii Ilaahay ka cabsanayso oo qof islaam ay tahay, baasaboorada way haydaa baa la yiri. Baasaboorada inay dhiibto iyaday dan ugu jirtaa, sababtoo taa hadda hadday madax adeegto dowladda dabagelayso, xabsigayna gelaysaa, ma fahantay? Marka xabsiga iyo gacanteeda isku geyna, baasaboorada ha dhiibto. Mida kale, walaasheed maxay ku xasdaysaa? Ilaahay ha ka cabsato, qof islaam hadday tahay waaye. Maamadaasna Allaha caafiyo, qur-aanna ha lagula dadaalo, ma fahantay?
Abaayo, intee joogtaa? Bishaar Bahjo miya? Bahjo, intee joogtaa?
Qurbaha jooga.
Haddee baasboor dhiibto iyo haddee dhiibinba, waa maxay aheede, waa criminal naagtaas. Dhibaatay geys, mar kasta xabsi way geleen, mar kasta.
Gabadha iyo hooyada, gabadha iyo ilmaha iska dayaya, ninka ilmaha ka dhalay aa lagu yiri ee xabsi geysa.
Waa la geeyaa iyadana adi waa la geynaa.
Iyadana waa la geynaa With no reason aa lagu geynaa weli.
Waxaa idin weydiiyaa walaalayaal, Daahir Cali Sowaayo gacanta ugu taagta oo dhahay arrintaa ma sii geli karo.
Qabiil, qabiil.
Qabiilnimaa ku jirto, ma fahantay? Fahantay? Meesha qabiilaa ku jure.
Qabiil abaayo.
Haa, aniga waa fahmi waaye markuu yiri gacantaa ka taagtay iyo cunugaan oo
Kuu sheegay Daahir Bareero, kuugu sheegay, wuxuu ku yiri gabadhan in la xiro ma rabo, gabar habdargeeda in la xiro ma rabuuba ku yiri.
Danaa loo xiraa because
Hadalka way cad uu cadeeyay Daahir, ma qarin.
Fiiri.
Waa loo xiraa abaayo.
Hadalkiisa intii la duubaa loo geeyaa, soo ma ogid? Aa loo turjumaa.
Why not?
Haa, Daahir hadalkiisa inta la duubo aa loo geeyaa, ma ogidoo? Safaaradda aasaa loo turjumaayey. Waxaa leeyahay ninka maxkamaduu lahaa Nin maya.
Waxaa Daahir inuu wada ku soo habreer.
Haddaa xaqaaga oo uu xaq nadiifa yahay, ma aragtay?
Daahir ifahma.
Maalin buu soo daahiraa gabadhaas masaakiinta oo hooyada oo caruurta
Wiilka waxaa lagu riixi fuuste ah inuu Shabaab ahaa jira, inuu Shabaab marag galay fuuste ah lagu riixi waa, ma fahantay?
Haa. Maskiinka cunugan laa ilaa afka leeriyaa muxuu ogyaa asaabtiisa istaaye.
Waayo Hadduu yaa hataa yaa geeye, yaa geeye.
Aygaa geeyeen.
Iga geeye.
Masabidaya.
Ilmaha noocaasoo kaleenta ah kuwii ku dhashaa la sasabanayo oo la gashanayo.
Cunugaas Soomaali maba ahaba, ajnabi waa maho.
Ma garad? Iskuullada laga xadaayo wax walba. Ilmaha meel kastay joogaan, cunugan meeshuu u dhashay ma joogo, waa Kanadiyaan. Maxay ahayd, bini aadanimo xaquuquu lahaa, waalidaa loo yahay, ree abtiyaa loo yahay, Soomaali oo dhan baa maxay ahayd, caalamka Soomaaliyeed, wadanka Soomaaliyeed baa wiilkaas waxay u yihiin ree abti oo dhan.
Hooyada xanuunsan xataa xaqdarada ay ka galeen siliska ee albaa guriga ugu xireen, taasaa xaqdaraba, ayagaaba sii waaleen.
Xataa wadanka waxay usoo jiideen sumcad darro.
Soomaali qof la dhaho qofkan noo ilaali, xataa inuu nafta dhaafsiiyo way ka suurtawdaa meesha lacagaa shaqaynayso.
Abaayo adi Lacagaa ka hadleyso 3000 oo shilin. Haddaa qof inta siisa dhahda dil qofkan, wuu dilaa, ma ogidoo? 3000 oo shilin Soomaali ah, iska daa wax kale.
الله ونعم الوكيل وحسبي الله ونعم الوكيل.
Ninkii la dhaha aawa abaaya gaarigacanka maskiinka 5000 lagu dilay.
Iye, haddaa nin askari sigaar u gadid Sigaar haddaa u gadid nin askari horoo bashka siihaa sheeko.
Bakaaraha.
Maamadii ninkeeda dilaya ma aragteen oo jareerta ahayd oo ninkeeda sentiyaal iyo turantigiina ku dilay, nafta ku dhaafsiiyey?
Makiila dhahay naagtiisoo midiyey oo shan cunug u dhashay, ma taasaa bahjooy?
Meeshan cadaalad ma taalo.
Hadda bishii bisha
Cadadeed.
Ma gabadhii la dhahayo Fardooso waaye oo quruxda badneed oo lixda cunug Shanta cunug dhashaa.
December dhammaadkeedii waa ka hadda gabadha Fawsiye uu dilay ninkeeda. Shanta cunug dhashay. May, lacag ma aha, lacag ma aha. Dad qaar laakiin beenay soo geliyeen. Walaalkeeda hadlaayay aan u jeeday oo reer UK ah.
Soomaaliya Hadday dowlad ka jirto, gabadhaas shanta cunug dhasha ninka qalay xaqiyan hadduu qabo xataa dhaqankeedu leeyahay, dhiiggeeda ma lahan.
Ma laha.
Soo ku qabaa? Su-aasha meesha taal waxa waaye, soo ku qabaa gabadhan?
Oo ilmo looga dhalay ma fahmi kartaa sheekada. Annaga waa inaan hoos usoo ogaana ee deeply waa in loo galaa in hooyadii la tago.
Walaalayaalow, walaalayaalow Soomaaliyeed
Hadda adiga maxay ahayd Bahjoy.
Waa lagu gadanaa abaay meesha Waa lagu gadanaa, adoo noolaa lagu gadanaa.
Bahjoy hooyo.
Soomaaliyey aan duceysano.
Bahjoy, adiga hadda Soomaaliya maa joogtaa?
Bahjo qurbahay dhahday.
Soomaaliya in la geeyo gabadha.
Anaga meesha fadhida qurbahan galnaa, marka waa iska hadlaynaa. Hadda waxaa qaban karna waxa waa laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Waa inaan hadda ka shaqaynaa bal horta gabadha hooyadiisa caafimaadkeeda xataa uga shaqaynaa hadda hooyadaas xataa taa ku ogaana.
Aan duceysano walaalayaal, ummadana aan u duceyno inta dhiban.
Wallaahi Masiibo waaye, aan duceysano.
Haa, intiinaan meesha ku jirta Nabi Maxamed sal alay wasalam kusoo saliyo.
Wacalaykum salaam. Masiibo waa masiibo.
Qofaa u jawaaba ma sugi kartaa? Qoftan foosay ugu qorantaa foosay abaayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayagaa munaafiqiinaho dulmiga horkaca, ma fahantay? Hooyooyinka siiba wadankii jooga lama dhihi karo way dulman yihiin, sababtoo tahay wiilkeeda markuu wax dilaayo way ogtahay, way qarinaysaa. Hadduu wax soo dila xataa oo loo yimaado way qarinaysaa. Mida kale, hooyooyinka ayagaaba argagixisada la shaqeeyo oo kaabaar adag, waana munaafiqiin hooyooyinka wadanka jooga. Anaa ku dhahayo, ku soco.
Bahjoy, anaa kugu raacsan.
Hooyaa dulman, hooyo Soomaaliya joogtaa dulman laygama dhaadhicinayo.
Munaafiqiin waaye. Tan kaleeto gabadha Wiilkeeda gabadha intuu fura ee ilmaha ka qaadanaya, ase waxay leedahay ilmaha halkaan dhig, ilmaha halkaan iyada maa dhashay, naagaa loo soo jeexay 9 bilood u foolatay.
Hooyo hooyo fiiri fiiri Lule lule lule
Meeshay dhihi lahayd aniga waxaan soo geli karaa in ilmaha la ii dhiibo, gabadha ma hayn karin maalintay tiraahdo baan kuu haynayaa hooyo, ilmaha adaa dhashay, labadiina iska dhalay xaq adinka inku leeyihiin.
Lule dhegeyso. Hooyo Soomaaliya joogtaa dulman ani laygama dhaadhicinayo, iidaa munaafaqada oo dulmiga horkacdo.
War ayagaa munaafiqiina dadku dulmiyo. Habraha meesha wada fafadhiya ayagaa munaafiqiin ah oo gabdhaha dulmiyo. Naag la dulmiyaa ku dulminaysa adigana hadhow wax kala reeban ma jirto.
Hooyaa dulman ah ani dhegta ma gelinayo. Hooyo Soomaaliya joogtaa dulman ma aqbalayo, sababtoo tahay iyadaa wax walba horkacayso.
Kulley afafkeena aan khayrka uga shaqeyno, kelima dayiba waa sadaqa. Ciddaana aan u duceyno hadda kiiska meesha saaran. Waana in salaamaya aad iyo aad umahadsantiin. Shuusha Cabdina waa salaaman tahay insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu khayr kusoo dhameeyo kiiskan, wiilkan yar iyo faamiligiisana insha Allah. Bal walaalayaal, gudihiina bal aan ka shaqeyno, raadino bal hooyadan magaceeda saddexan walaasha meeshay soo dhegeysa miya. Marka in ayaheeda iyo qabiilkeedana waa maqlay qabiilka, laakiin ceyr waa maqlay inay tahay gabadha, laakiin yaa kasii tahay ma ogi.
Waa lagu maqan yahay shuushu gabdho badanaa ku maqan kolley dad badan oo maxay ahayd
Anaa ceyr eedaday qabaan yaa.
Dad badan oo maxay ahayd dadka caawiya baa hadda ku maqan oo aada uga shaqeynayo oo Shushu ka mid tahay. Ilaahina waxaa uga baryaa inuu garabkooda galo si xaq ah ilmaha intii loo badbaadiyay iyo hooyadaas intii kaloo la dulmiyey sidoo kaleento. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Waa la dhimanaa, godkii labada mitiraa laisgeynaa, karfanaa ka qaadanee, ama dhul seexo oo bannaan jiif ama guriga dabaqa ugu sarreeya. Adduunyadan maalintii Ilaahay kuugu talagala saacad saacad laguguma darayo, waa ka tegaysaa. Maxaa dusha iskaga saaray marka waxaa aakhirana ku anficaynin, adduunna aad ugu waaraynin? Maxayda ugu gadanaysaa aakhiradaada, alla kacabsigaada iyo salaadaada iyo soonkaada iyo sadaqadaada?
Aan ahayn aakhira Ilaahay adduunka Ilaah aakhira ku samaysta Allah janno iyo waxa waaye naar. Waxa waaye macnaha in lagu kala abaalmariyo. Marka qofkii rabana waxa waaye janno raadsan, qofkii rabana naar. Marka Ilahay waxaan ka baryanaa kuwa jannada raadsada, carabkeenana inaan ka adkaano. Wax xataa markaan hadlayno waa inaan dhahnaa waxaas ma ogin. Ilaa hadda annaga waa maqmaqla waxaan waxa jirin Ilaahayba og oo diibli ku jiro. Marka walaalayaal aan iska ilaalino beenta.
Nacam. Ma oginaaba naloo Ma ogi, laakiin waxa aan maqlaayo waa wax qalbiga xanuujinayo, wax qalbiga xanuujinayo.
Beenta, isku dirka, xaasidnimada. Walaalaha laba boqol lixdan iyo saddex hadaa Follow iisoo dhahdeen aniga insha Allah waa inii soo celinaa. Waana salaama Shuushu habar salaan aan ku taaga. Aada umahadsantaa inaad jaanis siisay. Kuma jeedno, ma maqan tahay, ma joogtaa? Walaalaha kale aada umahadsantii, barasho wanaagsan. Walaalaha followga aan dhahayna follow iisoo celiya. Thank you so much. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka atuubu ilayk. Ilaahay ciddaasaan u ducaynaya iyo Soomaali dhammaan. Ilaahayow, Rabbiyow raxmaana, horta gabadhaas xanuunkaas caafimaad. Wallaahi dhimirka 28 sano adiga ma dareemi karta dhimir waxa la dhaho. Xanuunka maskaxda waxa uu yahay ma taqaanin walaalayaal. Waana wax iska fudud. Qofku wuxuu u baahan yahay in lala sheekaysto, wuxuu u baahan yahay daawadiis. Hadduu daawo qasab dhiiri dhakhtarka kale aad ugu baahan yahay inuu cuno, inkastayna fiicnayn. Aniga natural caadi daawo dhan ma cuno, laakiin maraan iska jiifaa sariirta, marna energygayga saan usoo kacaa. Marka kaleeto aan jiifana waxa waaye waa iska jiifaa sariirta, meelahayga iska soo gagalaa, waa iska dhegeystaa. Dooyino horta rabbi sharax li sadrii waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waxa waaye carabkan Ilaahay inuu kuu furo.
Waa Muuse calayhi salaam markii Fircoon loo dilaayay oo aayaddaas Qur-aanka ku duceysanaya. Marka rabbi shrax li sadri, Ilaahay inuu sadarkeena noo waasiciyo, carabkeenana maarata kelmad dayiba uu kasoo saaro. Ilaahay aan ka barino, beenta aan iska ilaalino, dadka muslimiinta kheerka aan la jeclaano. Wadankan annaga iska lehe, paradise aan haysanaaye, paradisekaas aan ka shaqayno, aan u kacno. Civilization dadku waa u kacaan, annagoon xabad dadkeena ku dilin iyo balaayo iyo bumbe iyo shayaadiin. Waxaan ku hadli karnaa qoraal in carabkeena, qoraal iyo carabkeena, qoraal waxa kheyrka ani Soomaaliya waa tegay aniga 2020-kii ilaa 2020 ku joogo Muqdisho agteeda. Waa maasha Allah, wadanku waa qurux badan yahay. Ilaa Galgaduudaan tegay, Garowe dhinacaasna waa tegay, Puntland waxaan tegay sanadihii 2014-kii, 2003-dii. Wadanku waa tegay, alxamdulilah. Dhinaca Somaliland bas aanan tegin iyo dhinacaas kaleeto oso aanan tegin bariga. Marka eedooyinow, eedooyinow, aan ku dadaalna kheyrka ilmahan iyo faamiligiisana Ilaahay ha guuleeyo. Mideeda kaleeto, cunugan waa cunug Soomaali ah, Soomaaliya hadda kusoo kor, hooyadiisna waa Soomaali, aabihiisa wadan kale kasoo jeedo. Ma maqashay? Ilmo badan, hooyooyin badanaa saas ahaa jiro oo guursada ajnabi, ma fahanteen? Marka waxa waaye aabbayaala jira xataa saasoo kale guursada ajnabi. Wax dhiba maaha, annaga qor baan soo galno, way nagu dhacday, Allahu qaalib, maxaa samayn karnaa? Diinteena haddaan haysan, alxamdulilah. Marka waa noo ducaynayaa familkan, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay hooyadaas caafimaad buuxa noo siiyo. Maxaa waxa la sheegayo, Ilaahay waxaan ka baryay khayr inuu ku dhammaato. Kuwaas gudaha joogana, xataa Canada joogana, hadday criminal yihiin oo dhibaato familkan u geysteenna, haddayna ka toobad keenin oo arrimihii wax ka qabanayn, hadda Ilaahay tiirkii waxay adduunkana waa laga goyna, aakhirana Ilaah ogba og walaashaad haddayna cafin. Marka waxa waaye Ilaahay horta familkan ha hooy dhamina ducada.
Kala xisaabtama.
Ilaahay familkan horta ha guuleeyo, Ilaahay caafimaad hooyadaas ha siiyo, reerkeeda Allah isugu soo aruuriyo. Cunugan yarkaa hadda maartaayto oo maarta kasoo tegay familkiina hadda hala caawiyo, waana ilmo yar, ha loo caqli celiyo xataa intuu xoogeysanayo oo intuu maartaayo caqligiisa iyo wixiisa maartaay. Haddii hadda baasboorkii iyo meeshii Canada lagu consent gareeyo, macnaha waxay noqonaysaa xoogaa maogta familkii oo dhan oo is haysta in la ogaado, hooyadii caafimaadkeeda la socoliyo, doctor Xabeeb loo geeyo, maartaay la daaweeyo mogta. Haddii laakiin abuse meel lagu haysto, guri lagu haysto, saa ninka xataa abuse ku haystaa, markaas ninka qaba. Marka Ilaahay horta familkan barakee, cunugaas yarka arrimihiisa Ilaahu hagaaji, ciddaan Allahu hagaaji, Soomaali Ilaahu hagaaji, Ilaahu guul iyo khayr iyo baraan kaa barana. Soo muslimiintoo dhan Ilaahu hagaaji, wadan muslim, hal muslim wadan ah Ilaahu nasii, dowladdii weynada Islaamka Allow noo soo celi. Aamiin dhaha. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Aamiin.
صلي كل صلي صلي رسولك والد كان أنت إله نحرس أننا إلهي وقربها نقدك هو كهجرودبا ودنكooda ku noqdo. Maxaa yeelay haddaan sii fadhino, ilmaheena ilmahay sii dhalaa, ilmahay sii dhalaa, waxay noqon doonaan Allahu yaclam. Marka walaalayaal, taasna aan ku dadaalno. Beri dhexdaas hijrada laga hadli jiray, haddii waayahan ma arka wax ka hadla hijrada. Walaalayaal, inaan hijroono annagay noo fiicanta. Waa kana meel walba ilmaheena laga uwaarsanaya. Sweden oo kale ilmihii daf, Norway oo kale ilmihii daf, wadamada kale ma naqaan, America waxaa artid dhibaato. Hadda maalin waxaa la ii sheegaa cunug yar oo 30 sano jira inuu Kenya ku dhintay oo wax isku nahay. Gabadha ii sheegaysa, wallah.
Maxaa ku dhacay?
Hooyadiisaa soo qaaday, dalaq meela ku siisay. Waa 30 jir midhaa, balwaduu bartay. Qof kalena uma sheegin. Waxay tiri ilmaheeda ku jira Qofna ha iga sheegin.
Xanaano miyay geysay?
Maxay tahay waxaas? Wuu ku dhintaa yiri meeshii ma la dilay, ma la yaqaano.
Xanaano miyay geysay? Xanaano. Xanaano miyay geyday? Xanaanada lagu dhibaateeyaa ubadka.
Maya, 30 jir nin ah waaye, 30 jir oo meel lagu xiray.
Xanaano macna Dhaqan celin waay.
Celina miyay geysay?
Iska dhintay hadda. Fiiri, markaa dadkii ka xirtay, dadkii uu ka dhashay, haddii intuu ehel ka dhashay ninkaas waad yaabaysaa. Waa dadkii xataa Soomaaliya madaxda may qaris hooyadiisa la yiri.
Allah, habaryare, adi dad jeceelaa kugu jiro.
Aabihii dhalana wuu xanuunsan yahay, America ku xanuunsan yahay, ma ogta? America laga soo wada cunugaaniti. Marka waxaasoo kalena ma fiicno.
Safiya. Habar Safiya, waxaan kuu sheegaa, habar yar, adiga dad jeceelaa kugu jiro, ma fahantay?
Kenya waa meesha.
Dadkaana baahalay noqdeen, ma fahantay? Marka habar, wax fahan. Adiga wadanka mar hore kuugu dambeysa, dhaqanka Soomaalida ma taqaanid. Dadkan baahalay noqdeen, ma fahantay? Adna dad jeceelaa wadaa, ma fahantay? Marka xanaanada lagu dhibaateynaya caruurta, meesha dhaqan celinta loo geeyaa lagu dhibaateynaya. Marka habarre, dadkan haloo duceeyo, wax kale looma qaban karo, ma fahantay? Baahalay noqdeen, dadka inay cunaana kasoo dhow.
Ana marka adiga cunugayga aan hadda kasoo qaad, wiila ii joogo, balwaduu leeyahay, kasoo qaad, waan geeyey meel. Okay, yaan u sheegaa meesha qofka degan? Kenya ii degan eedaday, walaashay, in adeertay, eedaday gabadha dhashay, kan kan kan, ehelkayga, saaxiibadayda. Cunugayga haddaan kasoo noqday, waa la ii ilaalina, waa laga soo bixina. Marba video callan kula hadlaa, waan wacaa. Macnaha maxay tahay waxaas? Cunugiyaa meesha la iska geynaya, haddana waa lasaga ilaawaya. Cunugiyaa meesha ku dhintaa la yiri, hooyadiisaaba la waayay.
Alla samafashoy, Samafashoy, adiga war ma haysid.
Hadduu jirinaa la wacaa la waayay.
Gabar haddaan ka hor baraha bulshada oon jirtay oo ilmaheeda intay u geysay dhaqan celin, qur-aan inay u bartaan, halkaas ay u joogaan, dadkii ay u geysay inay ka afduubteen, ay u diideen inay tusaan oo ay la hadashiiyaan.
Gabadha oo Isaaqa ma hayno.
Ani cida ahayd ma aqaanay.
Gabadha magaceeda iga maqan Jarmal.